Waxaan leeyahay, waaraan qoriga dhigno oo cid isu keen dhaanta oo ina heshiisiinaysaa ma jirtoe, aan heshiino.
Waar cudurka Ceelafweyn yaallaa muxuu yahay? Yaa habar baa tidhi baa la yidhi, ninka intaa xooggu leegyahay inantayda kama ilma dhali waayine, wuu hagranayaa.
Dad baa yidhahda waxaa isdilaya laba beelood oo walaala ah. Laba beelood oo walaala ah ma aha, waa inan iyo habaryarteed iyo inan iyo abtigi. Lama odhan karo markaa waa laba beelood.
Waxaan codsanayaa culimada Somaliland inaanay naga caajisina mar kale noogu noqoto degmada.
Dhallinyarada Ceelafweyn joogto waxaan leeyahay, qoriga oo aad dhigtaan, intiina badane qoriga sidataa waa dhallinyaradii aan Ceelafweyntii hore garanayn, laakiin mid waliba ama awowgii yahay ama aabbihii yahay ama wixii lamidaba. Waxaan leeyahay, waaraan qoriga dhigno oo cid isu keen dhaanta oo ina heshiisiinaysaa ma jirtoe, aan heshiino. Waaraan heshiino oo aynu aabbayaasheennii hore oo kale. Ceelafweyn way agoomowday. Waar Ceelafweyn aabbayaasheeda hala soo nooleeyo. Inankii aabbihii dhintay, inankiisi uu ka tegay, inankiisi Ceelafweyn aabbaha u noqdo. Ceelafweyn, Ceelafweyn, Ceelafweyn waxay u baahan tahay reer Ceelafweyn. Ceelafweyn waxay u baahan tahay reer Ceelafweyn. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Inantii iga horreysay markay hadlaysay waxaan idhi, waa reer Ceelafweynkii asalka ahaa. Markaan sidaa uga jeedo, qof meel kale laga keenay ma jiro, yacni waa dadkii ku koray Ceelafweyntii nadiifta ahay baan uga jeedaa. Markaa Ceelafweyn nadiifa baynu haysanay. Ceelafweyn cadow bay ka sidataa markii layna lahaa, dee cid kaleyna lama joogin, innagunbaa Ceelafweyn joognay, aabbayaasheen baa joogay, ayeeyooyinkeen baa joogay. Waar Ceelafweyn aan Ceelafweyn ka dhigno. Waar hablaha iyagaa quruxda badan ee qiimaha badanow, waxaan idin farayaa, waad tagteen, markaad tagteen nabad baa u tagteen, waad ku noqda. Inamada qoryaha sita isku duuba, hooyo dhigdhaha, walaal dhigdhaha, eedda dhigdhaha, aniguna idka mid baana. Markaasaa u hadlaya leeyahay dhiga oo isku duuba, kuwa dhigaya iyo kuwa isku duubayaba waan idinkula jiraa.
Waar cudurka Ceelafweyn yaallaa muxuu yahay? Yaa habar baa tidhi baa la yidhi, ninka intaa xooggu leegyahay inantayda kama ilma dhali waayine, wuu hagranayaa. Waar nabad baydaan keeni waayin, mana aydaan heshiin waayin. Waxa meesha ku jira garan mayno, laakiin waxaanu leenahay Ilaaha Rabbiga Raxmaanku naga kor qaad biidnillaah baari. Waxaan ku farxi doonaa oo aan arki doonaa oo aan Allahaygii abuurtay ka rajaynayaa inaan Ceelafweyn oo nabada oo qurux badan oo la isjecel yahay oo la isku faraxsan yahay oo uliya diirkeeda yahay inuu Ilaahay igeeyo ayaan Ilaahay ka baryaa biidnillaahi baari. Cidda nabadda had iyo jeeraale ku dhiban ama u jilicsani waa haweenka, waa haweenka. Dumarow, dumarow, waxaan idiin sheegayaa in maxay haytoy, mid waa kiina qabay, midna waa walaalkeen, midna waa kaynu dhalay, mid waa kaynu habaryarta u ahayn, midna waa kaynu eedada u ahayn, midna waa kaad hooyada u ahayn. Mid walba haddaad ku soo dhegto oo aad maxay tahay wax wanaagsan u sheegto, dumarku wax badan bay qaban karaan, wax badanna fitinkana way ka qayb galaan, wax badan bay xumeeyaan, wax badanna way hagaajiyaan. Laakiin biidnillaahi baari maanta waynu soo jeesanay. Maanta dhibaatadii wayna ina damaqday, way ina gaadhay, waynu xanuunsanay. Magaalada waxaad moodaa in waxaan ku idhi samaana nuux laga guuray.
In badan hadda muddo 9 sannadood baa dagaalkaasu socday. 9-kaas sannadood waxaa laga dhaxlay ehel la-aan baa laga dhaxlay, weji xumaa laga dhaxlay, aakhira seeg baa laga dhaxlay, burbur iyo horumar la-aan baa laga dhaxlay, waxbarasho la-aan baa laga dhaxlay, ehelkii oo isa seegay baa laga dhaxlay. Dad baa yidhahda waxaa isdilaya laba beelood oo walaala ah. Laba beelood oo walaala ah ma aha, waa inan iyo habaryarteed iyo inan iyo abtigi. Lama odhan karo markaa waa laba beelood. Waxaan taagnay anigu waa hal beel. Markaan ku soo dhowaado magaca ay la baxeen 30 sano ka hor, Waa habar lamaan. Ilaahay waxaynu ka baryanaa marka hore wixii dhintay inaan Ilaahay wax dambeena kaga darin, in Ilaahay raggeenna isu soo jeediyo, inta hadhay baaqiga in Ilaahay hambeeyo. Kolley dee wixii hore ee maxay ahayto iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii anigu ma garanayo say usoo noqonayaan. Inamada labadayda garaba ee isku reerkan kale reerka ahayna waxaan leeyahay, wixii aad dhaxasheen waad garanaysaan. Garab la-aan baa dhaxasheen, abti la-aan baa dhaxasheen, aabba la-aan baa dhaxasheen, ehel la-aan baa dhaxasheen, horumar la-aan baa dhaxasheen. War bal miisaama waxaad doonayseen iyo waxa idinku dhacay faraqa u dhexeeya.
Tayda kama ilma dhali waayine, maxaan idhaahdaa, kama ilma dhali waayine, wuu hagranayaa, idinka ayay idinku socotaa. Waayo qarankii iyo reer Somaliland oo dhan iyo culimadii iyo dhammaan waxa weeyaan meeshaa waxba lagama qaban, waxba lagama qaban baanu leenahay. Waa la tegey, waa laga soo noqday. Marka dee iyaydaan noqonin wuu dhintay, wuu baxsaday ha noqonine. Meeshaas warkeeda aada ha loo galo, ha laga shaqeeyo, ha la soo gunaanado.
Waxaan codsanayaa culimada Somaliland inaanay naga caajisina, mar kale noogu noqoto degmada culimada, waayo culimadu hal mar bay tagtay, halkii marna waa tii la isku noqday. Waxaanu leenahay naga caajisina culimada, culimaaudiinka. Waxaanu leenahay hadday Hargeysa tahay iyo hadday Togdi Dheer tahay iyo hadday Sanaag tahayba, inay culimadu nabadaa ka qayb qaadato oo bal dadka wacyiga iyo iimaanka sida dee Ilaahay subxaana watacaala looga weydiistay looga helo, ay maxay tahay culimadu bal halkaa diinta usoo badiso iyo wacdiga ayaan codsanayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa isagaa awood leh. Rabbiyow, cadhadaada ay kaa cadhaysiiyeen, dulmigay samaynayaan, dhiiggay daadinayaan, Rabbiyow ha ugu cadhoon. Waa addoommahaagii Ilaah adaa abuurtay, Ilaah adaa leh. Ilaahow xumahooda kala jeedi. Rixin bay isu yihiin, waa wada ehel, waa jaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasu ku wada abuuray ilaa awowgoodii, ilaa awowgoodii. Meelay u kala guurayaan ma jirto, meelay kala qabanayaan ma jirto. Rabbiyow awooddaada ku heshiisii, Rabbiyow wanaag dhex dhig, Rabbiyow islaax dhex dhig, Rabbiyow nabadgelyo dhex dhig. Rabbiyow adaa qulubaa gedgediya, Rabbow adaa facaalu limaa yuriida. Ilaahow isu soo jeedi, Ilaahow isu sakhir, Ilaahow isu sakhir, Ilaahow awooddaada isugu sakhir, Ilaahow qudradaada isugu sakhir, Ilaahow jabaarinimadaada isugu sakhir. Ilaahayow adaanu ku baryaynaa, awooddaada iyo qudradaada isugu sakhir. Ilaahow warsa nooga keen, Ilaah warsa naga maqashii. Ilaahow wixii hore u dhacay, Rabbiyow adigaa awood leh, Rabbow dib ha ugu soo celin.